Saameyn intee la eg ayay dhaantadu ku leedahay ololaha doorashooyinka ee siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya? Marka hore, maxay tahay dhaantadu? Dhaantadu waa ciyaar dhaqameed la aaminsan yahay in ay sameeyeen ama ay curiyeen Soomaalida deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka ay Soomaalida degta ee dalka Itoobiya. Waxa ay noqotay astaan ka mid ah hiddaha iyo dhaqankooda. Ciyaarta waxaa la soo nooleeyey horraantii qarnigii 20aad, iyadoo xilligaasi loo isticmaali jiray in lagu dhiirigeliyo ciidamada, dagaalyahanada iyo halyeeyada. Waxa ay aad caan uga noqotay dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo si xawli ah ugu faaftay deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto, ilaa iyo ay gaartay heer lagu ciyaaro lagana qaado xafladaha ay Soomaalida ku dhiganayaan qurbaha. Fanaaniinta ku luqeeyo dhaantada oo Soomaalida aad ay u wada garanayaan waxaa ka mid ah kuwooda ugu magac dheer Cali Dhaanto, Axmed Budul, Nuur Caraale iyo kuwo kale oo badan. Haddaba, siyaasadda gobolka Waqooyi Bari iyo dhaantada maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya? Sannadihii dambe, dhaantada waxa ay qayb libaax leh ka qaadanaysay ololaha doorashooyinka ee siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxa ay si xawli ah hawada u gashay sannadkii 2013-dii, xilligaasi oo ay bateen jagooyinkii loolanka loogu jiray, maadaama gobolladii dalka uu horay ugu qaybsanaa loo sii kala jaray ismaamullo. Waxaana soo kordhay kuraasta kale ah gafanaha ama barasaabka, sanadka, wakiilka haweenka, iyadoo horay ay u sii jireen wakiilada waaxyaha iyo xildhibaanada baarlamaanka jagooyinkooda. Xilligaasi iyada ah ayay siyaasiyiintu isticmaali jireen dhaantooyin horay loo qaaday oo loogu talagalay munaasabado kala duwan, sida xuska halyeeyada iyo sidoo kale dhiirigelinta. Balse doorashadii 2017-dii waxaa gebi ahaanba isbeddelay jawgii siyaasadda gobolka, iyadoo inta badan siyaasiyiintii magaca lahaa ay la soo baxeen dhaantooyin iyaga u gaar ah oo looga sheekaynayo waxqabadkooda, awooddooda, ballanqaadyada ay shacabka u samaynayaan, halka shacabkana lagu boorinayay in ay codadkooda ku taageeraan siyaasiga dhaantadaasi loo qaaday. Dhanka shacabka, dareen kala duwan ayay ka qabaan. Qaarkood waxay u arkaan in ay tahay mid xamaasad u yeelayso ololaha doorashooyinka, iyada oo ku qasbayso dadweynaha in ay u soo bannaanbaxaan siyaasiga ay dhaantada u daaran tahay, halka kuwo kalena ay taasi cagsigeeda arkaan, iyaga oo leh buuq oo keliya ayay dhalinaysaa. Sidaasi waxaa inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah bulshada oo aynu la hadalnay. Haddaba, maxay ka dhaheen culimmada? Iyadoo haatan aynu ku guda jirno mawjado iyo hirar siyaasadeed, ayaa culimmada gobolka waxa ay marar badan walaac ba'an ka muujiyeen xaaladda dhaantada iyo muusiga ay adeegsanayaan siyaasiyiinta xilliyada ololaha doorashooyinka ay samaysanayaan. Waxa ay u sheegeen in ay tahay mid diinta ka soo horjeedo, caqabadna ku ah goobaha cibaadada iyo xarumaha diinta Islaamka lagu barto. Isku soo wada duuduuboo, dhaantada ayaa fanaaniinta sameeyo waxay u tahay il dhaqaale, iyaga oo ka iibsada murashaxa ay u samaynayaan, halka murashaxiintana ay uga faa'iidaystaan soo jiidasho ay ku soo jiitaan taageerayaal iyo shacbiyad tiro badan.